Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono waqti.
Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad cakiran, iyadoo mar kale ay cirka isku sii shareertay xaaladda u dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa maanta waxa ay soo direen wafdi hordhaca kadib markii lagu casuumay shirka madasha wadatashiga ee Soomaaliya, kaasi oo ka qabsoomaya magaalada Muqdisho, iyadoo diyaaradihii ay saaraayeen wafdiyadaasi hordhaca ah iyo ciidamada ilaalada u ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hawada ka celisay. Warar ay soo saareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxay eedeymo culus ugu jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamulkiisa, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay sameeyeen fal iskuday dil ah kadib markii ay diyaaradahaasi ay hawada ka celiyeen, kuwaasoo sheegeen inaanay xataa hubsanin inay haystaan shidaal ku filan ay ku noqon karaan. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in ay cirka kusii laashay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay baasiin kusii shubtay khilaafka u dhexeeya dhinacyadaasi. Warar arrintaasi ku saabsan ay soo saareen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay u dhignaa sidan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay hawada ka celisay diyaarado siday wafdi hordhaca iyo weliba ciidamo ilaalo u ah madaxweynaha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, arrintaasi oo khilaaf hor leh kasii dhex abuurtay labada dhinac. Warar ay soo saareen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay eedeymo culus u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku eedeysay inay halis gelisay nolosha saraakiisha iyo weliba wafdiga la socday diyaaradahaasi. Puntland ayaa ku eedeysay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay khatar gelisay nolosha saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxweynaha maamulka Puntland Sayid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo safar u ahaa magaalada Muqdisho, iyagoo hordhac oo ahaa shirka loo ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ah uu qaaday tallaabooyin uu dhammaantoodba uga gol lahaa inuu fashaliyo gogasha lagu ballamay, islamarkaasina uu ka xun yahay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbali doonaan gogashaasi. Puntland waxay sheegtay in guddida farsamada golaha mustaqbalka iyo guddida diyaarinta shirka ee dowladda federaalka ah ay isla meel dhigeen habsami u socodka shirkaasi. Ilaa wakhtigii ay dowladda Puntland iyo weliba guud ahaanba golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbaleen gogashaa dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabooyin uu dhammaantoodba uga gol lahaa inuu fashaliyo gogashaasi lagu ballamay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay Puntland, iyadoo intaasi lagu sii daray isaga oo sida muuqata aan filaynin in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbali doonaan gogashaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Puntland ay soo saartay. Maamul goboleedka Puntland waxay ku wargeliyeen shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inaan marnaba la aqbali karin waxay ugu yeedhay habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu kala fogeynayo, bay dhahaan, wadajirka iyo weliba midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, Jubbaland ayaa waxay sheegtay inay si adag uga xun tahay go'aanka lagu hakiyey safarka wafdiga hordhaca u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ilaaladiisa gaarka ah, kadib markii dowladda federaalka ay celisay diyaaradiisii dee wafdigaasi oo ay ka celisay garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Jubbaland ayaa waxay sheegtay in safarka diyaaradda si rasmi ah loola socodsiiyey hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, guddida qabanqaabada shirka iyo weliba laamaha amniga ee dowladda federaalka. Hase yeeshee, markii diyaaraddu ay ku dhowaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayay sheegeen in si lama filaan ah loo soo saaray go'aan ah in diyaaraddu dib ugu laabato Kismaayo, iyadoo aan la hubinin, ayaa lagu yidhi warka ay Puntland soo saartay, in shidaalka diyaaraddu ku filan yahay iyo in kale. War-saxaafadeedkan ay soo saartay Jubbaland ayaa lagu sheegay tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay halis gelisay nolosha wafdigaasi. Sidoo kale, Jubbaland waxay sheegtay in hawada laga celiyey laba diyaaradood oo shacab ah oo waday dad rayid ah, lagana celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde, taasi oo ay sheegtay inay muujinayso halista ka dhalan karta go'aamada noocan oo kalea. Jubbaland waxay dowladda federaalka ku eedaysay in ay ka cagajiidayso qabsoomidda shirka wadatashiga ah ee magaalada Muqdisho, taasi oo ay sheegeen inay muujinayso niyad sami la'aan iyo ka go'naansho la'aan xal loo helo xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Soomaaliya. Waxay sheegeen Puntland sidoo kalena in aanay jirin wax go'aan ah oo ay wada gaadheen guddida wadajirka ah ee la xidhiidha tirada ilaalada ama martida wafdiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona sidoo kale sheegay in wararka sheegaya in arrimahaasi heshiis laga gaadhay loo arko kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. Jubbaland ayaa waxay sheegtay inay sii wadi doonto dadaalkeeda ku aadan helitaanka xal waara iyo kamidho dhalinta shirka wadatashiga. Hase yeeshee, waxay sheegtay in ficilada dowladda federaalka ay abuurayaan xaalado amni oo halisa, islamarkaasina su'aale ka taagan tahay sida dowladda federaalka ah loogu arki karo mid mas-uul ah Oo la isku hadlayn karo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ka dhaxaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyadoo baasin ay kusii shibtay.